Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimo oo lagu daahfurayo qiimeyn lagu sameynayo adeegyada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, biyaha, shaqogelinta deegaanka, madaxda hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda tayada, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, mas'uuliyiinta rugta ganacsiga, howlwadeeno laga soo xulay wasaaradaha hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo jaamacadaha dalka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay annaga hay'ad shaqaale ahaan iyo mashruuc ahaanba. In badan waxaa laga soo shaqeynayay 30kii sano ugu dambeeyay, waxaa laga soo shaqeynayay in la dhiso wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, institutionska. Capacity building badan baa socday. Waxyaabaha ugu weyn ee loo dhisayna waxaa ka mid ahaa inay adeeg wanaagsan bixiyaan. Marka doodeennan maanta, haddii Ilahay ka dhigo, service delivery assessment ayaan samayn doonaa. Haddii Ilahay ka dhigo, adeeggii baynu soo qiiman doonaa, adeeggii siduu u dhacayo, sida adeega loo fulinayo, adeeg bixinteenna siday wasaaradaha u fulinayaan, dadkeenu adeegano iyaguna say ku qanacsan yihiin, inay ku qanacsan yihiin adeegyada ay helaan. Labadii dhinacba surveygana, haddii Ilahay ka dhigo, wuu saameyn doonaa.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay soo waday, iyadoo kaashanaysa institutionada kale ee dowladda ee ay shaqo wadaaggu ka dhexeeyo, sida wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda maamul wanaagga iyo wasaaradaha kaleba, waxaa muddo imika sanada la waday dib u habaynta iyo dib u qaabaynta hay'adaha dowladda. Dib u qaabaynta waxay taabanaysay in dib loo eego qaab dhismeedkooda oo reorganization lagu sameeyo, dib u habayn shaqooyinkay qabanayaan, shaqo qeexisyadii shaqaaluhu qabanayeen, qorshayaal howleed oo ay ku shaqeeyaan iyo targets, in waxyaalahaasoo dhan lala qorsheeyo. Sideeddii wasaaradood u dambeeyey ayaa imika gacanta lagu hayaa in la dhammeeyo qaab dhismeedkooda iyo shaqooyinkooda iyo howlqabadyadooda, si qof kasta oo wasaaradaha dhex jooga uu shaqo qabad u yeesho iyo qorshe howleed uu ku shaqayn karo oo lagu qiimeyn karo shaqadiisa. Halkaa waxaa ka soo baxaya in performancekii, howlqabadkii qofka la qiimeyn karo. Markii halkaa marayso, waxaa dabeedna laysla eegay inay muhiim tahay oo waxa loo socdaa tahay adeeg wanaagsan in hay'adaha dowladdu ma bixinayaan oo dadkii ma u yihiin accountable oo ma ku xidhan yihiin oo ma dhegaysanayaan oo ma eegayaan in dadka adeegga gaadhaya yahay adeeg ay mahadiyaan. Oo waxaynu cashuurta u urursanaynaa ee aynu shaqaalaha wasaaradaha u dhignay ee institutionada dowladdu u jiraan ee waxaasoo dhan loo sameynaya, ujeeddada ka dambaysa waxa weeye in guryaheenna, institutionada waxbarashada, caafimaadka, jaamacadaha, adeega dadweynahee kale in ay gaadho adeeg tayo leh oo qiimo leh oo raandhiis leh oo wax koola. Waxaan doonaynaa ibafuro uun ujeeddada daraasadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ugu dambeyn daraasaddaasi markay inoo dhammaystiranto in waxa inooga soo baxa nuxurkeedu noqdo wax macna inoo samaynaya oo aynu ku tayayn karro, dib ugu eegi karro oo aynu institutional rearrangement samayn karro, dib u qaabeyn iyo dib u eegis habka adeeggeena aynu bixinayno.
Iyaguna geestooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland.
Dowladda iyo dadka waxaa ka dhexeeya heshiis. Heshiiskaasi waxa weeye dadka inay bixiyaan cashuurta, dowladduna cashuurtaa la bixiyey inay ugu soo bedesho adeeg. Adeegga ugu horreeya waa ka amniga, inay amniga muwaadiniinta sugto, isla markaana ay u fidiso adeegyada bulshada. Oo markay daraasaddu dhammaato aynaan la hadhin report amba warbixin keliya oo ku qoran warqad, laakiin inay noo hadhaan farsamo, inay noo hadho.
Waxa adeega ummadda loo qabanaya dee waa badan yahay, fududaynteeduna waxa weeye waa shay daruuri ah, sababtoo ah ama dadweynaha cashuurbixiyayaasha noocay doontaba ha ahaato iyo dadka inoo imanaya halkan inoogu imanaya ku doonaba ha ahaadee, soo dhoweyntoodu iyo hawl fududeyntoodu waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu dhiirado.
Waxaan runtii aada iyo aad aada ugu mahad celinayaa labada hay'adood ee runtii maanta halkan jooga ee inagu casumay daraasadan maanta aynu doonayno, haddii aan la yidhaahdo, in halkan lagu daahfuro, laganana shaqayn doona dowladda, haddii aan la yidhaahdo, iyo hay'adaha kala duwan, taasoo la doonayo in xog lagu ururiyo bal sida adeega dowladda u gaadho dadweynaha.
Barnaamijkii tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee ay naga saacidayay Bangiga Adduunku, barnaamijka oo gundhigiisu ahaa in la hagaajiyo adeega ay dowladdu bixiso ee gaadha bulshada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa Moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.